Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xaafado ku dhowdhow xeerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijinayo, qof shacab ah ayaa ku dhintay weerarkan hoobiyaha ee loo adeegsaday xaafado ay deganaayeen dad rayid ahi. Goobjoogayaal la hadlay warbaahintu waxa ay sidoo kale sheegeen in weerarku ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho.
Sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyahana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Diina tan khasaara miyaa? Macnaa hoog waay, maan khasaara ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Madaafiicdan lagu weeraray xaafadaha ku dhowdhow agagaarka Xalane ayaa imanaya xilli halkaa ay ka socdo kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaalida iyo beesha caalamka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.